Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansha ku xiran meel walbaa joogtaan, maanta mucjiso la yaab leh ayaan runtii rabaa inaan soo bandhigo oo muuqaalkan aan ku faahfaahiyo. Sida hortiina ka muuqanayso aayaddaasi Qur-aanka Kariimka ah, ina calaynaa jamcahu wa qur'aana. Aayaddaas ayaa runtii Qur-aanka dhan isagoo wada mucjiso ah ayaa aayaddan waxaa rabaa inaan maanta ku soo bandhigo mucjisada gaarka ah ee aayaddaasi gaarka la tahay. Muuqaalka dabcan waa kala qaybin doonaa, qaybta ugu dambeysana dabcan waxaa ku xusan mucjisadii aan hordhac ahaan ku sheegay iyadoo faahfaahsan oo dhammaystiran, oo aan aaminsanahay adiga naftigaaga qof muslima in marnaba uusan ka dhaqaaqin muuqaalkan markii uu ogaado mucjisada aayadan ay wadato sida gaarka ah, markii uu fahmo inuu dhihi doono subxaan Allah, subxaan Allah inuu dhihi doono ayaan aaminsanahay qof kasta oo muslima markuu aayadan mucjisaadka ama mucjisada ay gaarka la tahay. Qur-aanka dhan waa wada mucjiso. Marka yaan warka kugu daalin, muuqaalkan insha Allah ila dhammayso si aad u ogaato aayadan keligeed mucjisada ay gaarka la tahay. Muuqaalkana sii faafi, leegta lagu boobo si ay dad badan uga faa'iidaystaan. Waa hagaag, waxaan u malaynayaa dhammaan daawadayaasha Qur-aanka inaad xifdisantihiin qaarkiin. Qaar waxaa laga yaabaa inay qeyb ka xifdisan yihiin, qaar waxaa laga yaabaa in aysan xifdisanayn oo muddo ugu dambeyso Qur-aanka. Laakiin kulli aan isku keeno sida xitaa dadka Qur-aanka xifdisaneyn ay yaqaanaan, Qur-aanka waa meeqa suuradood? Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay sida caadiga ah, meel gees ay ugu qor, 114 ayuu ka kooban yahay. Maadaama 114 uu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka ah, waxaa rabaa ayadaasi keliya in aan ka soo saaro 114taasi oo Qur-aanka suuradihiisa ah. Sidee ku dhacay? Ma suuragal baa aayaddaasi keliya in laga soo saaro 114ta? Ila dhegeyso oo ila daawo. Dabcan markaad taataake ugula socotid waxaa ogaanaysaa Ilaahi subxaana watacaala Qur-aankiisa in dhammaantii uu yahay mucjiso, haddana lagu baraarugay, culummadan ay baxdi ku sameynayaan maalinba maalin ka dambeysana waxyaabo badan oo Qur-aanka laga faa'iidayo ay bannaanka imaanayaan. Subxaan Allah. Waayahay, waxaan rabaa marka inaan u kala saaro dabcan sida kuu muuqanayso kelimo, xaraf. Sida kuu muuqanayso waxaan rabaa marka aayaddaasi keliya waa meeqo kelimo, haddana waa meeqo xaraf inaan kala saaraa rabaa. Dabcan ila soco, si taagtaakale ugula soco si aad u fahanto muuqaalka ilaa iyo dhammaadka. Kelimada marka aan u xisaabino, ina calayna jamcahu wa qur'aanahu waa meeqo kelimo? Inna waa hal, kow, aan qalinka bedelo si aan u fahno lambarada aan haysano. Kow, calaynaa labo, jamcahu saddex, wa qur'aanah wowga keligiisa waa gooni, waa afar, qur'aanahuna waa shan. Haddaba meeqa kelimo ayaan halkan ku haysanaa sida caadiga ah ee aayaddaasi ay ka kooban tahay ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah? Waxaan haysanaa waa shan kelimo. Meel igu qor marka kelimooyinka shan haysana. Xaraf ahaan aan u imaano marka, ina calaynaa jamcahu wa qur'aanahu meeqa xaraf ayay ka kooban tahay? Aan u imaado inna. Inna waxay ka kooban tahay waa labo, labadaasna waa i'da iyo nuunka, waxay isku noqonayaan labo. Calaynaa waa kala qaqaadeynaa xaraf ahaan, caynka kow, laanka labo, ya-da saddex, nuunka afar, alifka taaganna waa shan. Haddaba calaynaa meeqaan ka helnay? Meeqa xaraf? Shan xaraf ayaan ka helnay. Dabcan waa ila socotaa ayaan u malaynayaa si hadhowti xisaabta noogu khaldamin. Waxaan usoo dhaadhacaynaa jamcahu. Jamcahu waa meeqa xaraf iyadana aan fiirino. Jamcahu jiimka kow, labo, saddex oo caynka ah iyo ha'da oo afar ah. Inta waxaan ku haystaa waa afar. Way la socotaan oo u malaynayaa. Jamcahu waa afar keliya ayay ka kooban tahay. Wa qur'aanahu uu imo marka. Wa qur'aanahu wowga waa keligiisa gooni u taagan yahay, waa kow, isagoo haysanaa. Haye, qur'aanahu u imow. Qur'aanahu meeqa xaraf ayay ka kooban tahay? Qur'aanahu qaafka kow, labo, saddex, afar, shan. Halkan waxaan ku haysanaa waa shan.
Waayo, tirooyinkaasi marka kor ku qoran oo kuu muuqanayo 2, 5, 4, 1, 5 ayaan rabnaa inaan isku soo dardarno. 5 5 lagu daray waa 10, 10kan hal igu dar 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Haddaad afka iga soo dafay, cafwan, raalli ahaada, mashquul yaraa galay. Waa 17 marka inta xaraf aan haysto. Hadda waa ila socotaan. Kelimooyinka waxay ii noqdeen shan ayay ii noqdeen, shan kelimo ee ayaddan ka kooban tahay. Xarafkina wuxuu ii noqday 17. Waayahay, intaas marka aan joogno waxaan ku darayaa marka laba qodobo waaweyn si aan u dhammaystirno mucjisada ayaddan ay wadato ama ay xambaarsan tahay. Waxaan ku darayaa suuradda, waxaan ku darayaa qalinka ii bedel, waxaan leeyahay atartiib. Waxaan kaloo ku darsanayaa cadad al aaya. Waaya, maxaa ula jeedaa markaa tirooyinkan? Atartiib waa maxay? Sidaad ka warhaysaan, Qur-aanka kariimka ah wuxuu uu habaysan yahay laga soo bilaabo Albaqro ilaa la gaaro suuradda ugu dambeyso, lambara u samaysan, way habaysan yihiin, waana 114 waay. Su-aashu marka waxay noqonaya: ina calayna jamcahu wa qur'aana suuradee ayay ku jirtaa? Dabcan waxaan u malaynayaa inaad Qur-aanka xifdisan tihiin oo haddii xitaa aan la sheegin qof walba uu kor ka yaqaano. Saxiix, waxay ku jirtaa Suuratul Qamar. Waxaan tegaynaa marka si aan u fahno arrintan, si aan u fahno waxaan tegaynaa kitaabka Qur-aanka kariimka ah ayaan dul tegaynaa. Waa hagaag. Qur-aanka marka aan kitaabka Qur-aanka kariimka dul tagno, suuradda ay ku jirtay ina calayna jamcahu wa qur'aana waa Suuratul Qiyaama, Suuratul Qiyaama. Marka waxaan dib kugu celinayaa oo aan maraynay atartiib. Tartiibkana waa habeynta qaabka ay suuradaha iskugu xigaan ayay ahayd. Haddaba tartiibka ila fiiri, aan kaamirada u dhaweeyo. Tartiibuhaa, isku habeynta iyo isku aadka, meeqa ii noqonaysaa? Waa 75. Waa idiin muuqataan u malaynayaa, 75. Waayahay, atartiib marka waxaan qoranayaa halkan 75 ayaa halkaasi ugu qoran. Tartiibka marka waa ila fahanteen haddaan khaldanayn, waa suuradaha qaabka iskugu xigaan. Suuradan Suuratul Qiyaama waxay ku soo aadaysaa lambarkeeda markii la fiiriyo 75. Cadadul aaya, aayadda aan ka hadlayna waa aayadan oo ah ina calayna jamcahu wa qur'aana, aayaddaasu keliya ayaan ka hadlayaa. Aan kitaabka dib ugu laabanno, aayaddaas lambarka ay wadato ee la fiiri. Aayadda lambarka ay wadato sida idiin muuqanayso, ina calaynaa jamcahu wa qur'aana. Okay, aayadda lambarka ay wadato waa lambarkee? Lambarka ay wadato waa 17. Waa ila socotaan oo malaynayaa, kitaabka waa ka fiirin kartaan. Toban iyo waxay wadataa 7 ayay wadataa. Waaya, haddii marka 17 ay wadato, dabcan dadka xisaabtii ku fiicnaa ayaa hadda loo baahnaanayaa in ay soo saaraan isku darka tirooyinkaasi. Waxaan rabaa marka tirooyinkan isku soo dardar, kadibna jawaabta kuu soo baxda qaybta commentiga ee ugu soo qor, subxaan Allahna soo raaci. Way fahanteen u malaynayaa. Tirooyinkan aayaddaas keliya waxay ka kooban tahay shan kelimo, xaraf ahaan waxay ka kooban tahay 17 xaraf. Aayad suuradda ay ku jirto ah Suuratul Qamar, isku aadkeeda ama qaabka habeynta suuradaha waxay kaga jirtaa lambarka 75 ayay kaga jirtaa. Tirada aayadda keligeedna ay xambaarsan tahayna waa 17. Haddaba waxaan kaa rabaa iskusoo tirooyinka inaad isku soo dardarto, kadibna qaybta commentiga aad igu qorto tirada soo baxayso. 114 ma noqonaysaa mise ma noqonayso? Haddii 114 ay kuu qorto ama ay kuu noqoto, isku darkaaga uu kuu soo saaro, waa subxaan Allah inaad dhahdid. Mucjisaadka Qur-aanka kariimka way buuxaan, aayad walbana waxay wadataa mucjiso gaar ah. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa hadba wixii tabarteena ay mucjisaadkaasi inaan ka wada faa'iidaysano, Qur-aankana aan wada akhrino.
Macnihiisana aan baranno, anuu nafteeda ka bilaabayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.